Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare xooggan oo ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, arday badan oo qaraxaasi ku dhimatay iyo macallimiin iyo dad kale oo shacab ah, booliiska oo xog faahfaahsan ka bixiyey qaraxaasi iyo burbur xoog leh oo soo gaaray dugsi ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Ra'iisul Wasaare Rooble oo war xasaasiya ka soo saaray qaraxa dadka shacabka ay ku dhammaadeen iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay qaraxaasi inay ka dambaysay. Wararka kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah agaasimaha kumeelgaarka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo xildhibaannimo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, fariin hanjabaadna ka soo saaray doorashada Golaha Shacabka oo ay sheegeen in la boobayo. Haddaba maxaa ka dhalan karaa mucaaradka haddii ay qaadhacaan doorashada xildhibaanada ee dalka ka bilaabatay? Xog arrintaasi la xidhiirto iyo Daahir Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka ku jira ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah kursiga xildhibaan Jawaari uu ku fadhiyo oo loo dhigtay isbaaro siyaasadeed iyo Villa Soomaaliya oo diidan in uu Jawaari isku soo sharaxo kursigaasi. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay albaabka hore ee iskuulka Mucaasir ee ku yaalla inta u dhexayso isgoyska Taarbuunka iyo madaxtooyadii hore ee Cabdilqaasim ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Cabdilfataax Aadan Xasan oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in qaraxa dhacay loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaasina lala damacsanaa in lala beegsado kolonyo ay la socdeen ilaaliyaha UN-ka oo waddada marayey. Cabdilfataax Aadan ayaa sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu xaqiijiyey in qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ay ku geeriyoodeen ilaa siddeed ruux, halka 17 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ku jireen arday Soomaaliyeed. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey isbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad lagu dabiibo, waxaana dadka waxyeellada ay soo gaartay ay isugu jiraan arday, macallimiin iyo dad shacab ahaa oo goobta marayay xilligii uu qaraxa dhacayey. Qoraalka taliska booliiska, gaar ahaan afhayeenka booliiska, ayaa lagu yidhi gaariga qarxay noociisa waxa uu ahaa gaari saaruf ah kana yimid dhanka Tarbuunka, targetkana waxa uu ahaa baabuurta waardiyeeya UN-ka ee loo yaqaano Duguf. Khasaarahana ay tira koobeen booliiska waa siddeed dhimasho ah dadka ku dhintay iyo 17 dhaawac ah, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujiyey burbur xoog leh oo soo gaaray iskuulka Mucaasir oo ka soo horjooda dugsiga sare ee Banaadir, waxaana dumay derbiyada iskuulka, iyadoona ay burbureen gaadiidka uu lahaa iskuulka Mucaasir. 20-kii bisha Noofembar 2021-ka ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen agaasimayaasha Raadiyo Muqdisho iyo kan telefishinka qaranka, waxaana qaraxaasi ku nafwaayey Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho, marxuum Cabdilcasiis Afrika, halka uu ku dhaawacmay Sharma Arke Warsame, kaasi oo shalayto baaritaan caafimaad loogu qaaday isbitaal ku yaalla waddanka Turkiga. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay qaraxa ismiidaaminta ahaa ayaa sheegatay mas'uuliyaddiisa, iyagoona tilmaamay in qaraxaasi ay la beegsadeen kolonyo gaadiid oo ay la socdeen saraakiil ciidan ah iyo weliba sidoo kale tababarayaal militari. Qoraal Al-Shabaab barahooda qadka ay ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegeen in gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu waday qof uu bartilmaameedsaday gaadiid galbinayay saraakiil caddaan ah oo ka soo baxay xerada tababarka Jenaraal Gordon. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhankiisa si kulul uga hadlay.
Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay waddada Cabdilqaasim ee magaalada Muqdisho. Rooble ayaa marka hore si adag u cambaareeyey qaraxan oo waxyeello ka soo gaartay dad shacab ah oo ay ardayna ku jiraan, kuwaasi oo ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Waan cambaaraynayaa weerarkii argagixisada Al-Shabaab saaka ay ka geysteen Muqdisho oo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen dad rayid ah oo ay ku jiraan arday, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Ra'iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi waa fal bahalnimo oo caddayn u ah sida kooxdan qalloocani ay ugu sii talax tegtay daadinta dhiigga barimageeyada si aan kala sooc lahayn. Ugu dambayntii waxa uu u duceeyey dhammaan dadkii ku dhintay weerarkaasi, isagoo kuwa dhaawacahna u rajeeyey caafimaad in uu eebba siiyo. Dhanka doorashada haddii aanu u galnana, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mida Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha baarlamanka ka soo gelayo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA, Mudane Yaasiin Farey, oo la tartamay musharax kale oo isku soo taagay kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 67. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa helay 68 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cali Culusow uu isaguna helay 20 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay 3 cod, sida uu sheegay guddiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Natiijada soo baxday iyo guusha Yaasiin Farey ayaa ahayd mid hore loo sii saadaalinayay, maadaama loo xiray kursiga, waxaana uu sidoo kale si dhow ugu xiran yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kursiga ayaa sidoo kale waxaa horey ugu fadhiyey ganacsadaha caanka ah ee la yidhaahdo Cadow Cali Gees, oo muddo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa doorashada Yaasiin Farey ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan ay ka soo yeeraysay musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare, oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay afduubatay doorashada kursigaasi. Doorashadii lasoo doortay Yaasiin Farey ayaa kadib Yaasiin Farey waxa uu u mahadceliyey dhammaan xubnihii ku doortay Dhuusamareeb, isagoo ballan qaaday in waajibaadka la saarayna si hufan uu u gudan doono.
Waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ergaday dooratay, intii ii codaysay iyo inta ii codaynba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa duubabka dhaqanka, murashaxiinta oo ugu horreeyo walaalkay Maxamed Axmed Culusow iyo dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa, xilmaan hadal kuma jiro, ciidamada amniga iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalka. Waxaan leeyahay asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, anigoo ah Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hoob 67. Ergada i dooratay oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay iigu codeeyeen, inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigaanu ku lambareysnaay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorshahayga ku darsan doonaa Ilaahay idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaasu uu xur noqdo. Hadda ka hor waxaan ka baqaya, waxaan is lahaa ergadu amay baqaan haddaad tiraa deegaankaa idin xoreeya hallay doorto, laakiin hadda kalsooni badanaan ku qabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo aniga inta ila midka ah ee igala soo jeedo deegaankaas aan xurta ahayn inaan wakhti badan gelinno sidii loo xuray lahay deegaankaas, 4 sano kadibna aan uga soo geli lahayn doorashada.
Walaalkay ila tartamay wuxuu ugu leeyahay inaan ugu shaqeeyo, ugu adeego. Haddii uu guulaysan lahaa, waan ugu hambalyay lahaa, waana kula shaqay lahaa. Asiguna wuu mahadsan yahay inuu iguna hambaliyeeyey, ballanna qaaday inuu igula shaqaynayo. Waxaan leeyahay marka waa mahadsan tihiin. Waxaan samayn doonaa fadhiyo ka duwan fadhigan. Wakhti badanaa meesha ku jirnay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kulan ay isugu yimaadeen inta badan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo saluug looga muujiyey hannaanka doorashooyinka dalka ay ku socdaan. Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorashada Golaha Shacabka oo ka bilaabatay waddanka. Musharaxiinta ayaa sidoo kale uga wada hadlay cabashooyinka iyo walaaca laga qabo doorashooyinka socdo qaarkood, kuwaasi oo laga qalloociyey hannaankii saxda ahaa ee lagu talagalay. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin in sida hadda ay wax ku socdaan uu dalka ka ridayo burbur baahsan oo aan la mahadinin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorasho boobka ka bilaabatay dalka uu meel xun gaarsiinayo Soomaaliya, islamarkaasina aysan marnaba aqbali doonin oo ay u gudbi doonaan hannaan midkan ka gedisan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in kulamo kala duwan oo ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka, maadaama uu golahu isla qaatay in laga hor yimaado hannaanka ay ku bilaabatay doorashooyinka Golaha Shacabka. Golaha Midowda Musharaxiinta oo aan in muddo ah si wada jira uga hadlin hannaanka doorashooyinka ayaa xilligan u muuqdaa in ay si midaysan u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo madmadow badan uu ku gudaaman yahay.
Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaaman tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkaana uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga Murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa uga horreeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad, weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, 4 sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyadoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas asaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada Iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay, in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, ee shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca, halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya, hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirna arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore u istaaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina daawadayaal, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa sannado badan kadib wajahaya in uu waayo kursigiisa xildhibaannimo oo isbaaro siyaasadeed ay Villa Soomaaliya u dhigatay. Xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu diidan yahay inuu oggolaado musharaxnimada Jawaari, iyada oo guddiga doorashada Koonfur Galbeedna ay u diideen shahaadadiisa musharaxnimo. Sida janalkeenna uu ogaaday, go'aankan ayaa ka yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku amray in aan la soo saarin Jawaari. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 103 ee uu ku fadhiyo Jawaari waxa uu u diiwaangeliyey musharax Maxamed Cali oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed, kuna dhow Lafta Gareen iyo Farmaajo. Odayaasha beesha uu ka soo jeedo Jawaari ayaa si buuxda u taageersan guddoomiyihii hore, hase yeeshee waxaa rabitaankooda hor istaagay Lafta Gareen oo ka amar qaadanayo Villa Soomaaliya, maadaama uu Farmaajo doonaynin in Jawaari uu soo laabto. Jawaari oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa la kulmay cadaadis xooggan, waxaana lagu qasbayaa inuu kursigan isaga haro, inkasta oo isna uu isku dayayo in la diiwaan geliyo, mana caddo sida ay xaaladda ku dambayn doonto. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in Jawaari uu weli u qabo ciil kadib dagaal siyaasadeedkii hore u dhex maray, inkasta oo uu Jawaari ka tuuray xilkii guddoomiyaha baarlamanka, balse weli waa uu ka hari la'yahay. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa hareeyey musuq maasuq iyo fadeexad aan horey dalka uga dhicin, mana jirto cid wax ka qaban karto kuraas boobka xooggan ee dalka weli ka soconayo. Intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.